Halkan fooste laysku wada dhex garangarinayo ninkaa yar, anagu arrinku sida uu Ilaahay nagu ogyahay arrinka ku noqon laygu odhanaya. Aniga Jabra waa nin saaxiibkay ah, dad yooga kale la sheegsheegaya waa dad asxaabtayda ah. Anigu foostooyinkan iyo waxaan laysku garangarinaya garan maaye. Ninkaa yar arrinkaas siduu Ilaahay ugu ogaa ee la ii sheegay ayaan magaranaysaa aan idinku soo gudbiyey. Xaaladiisuna u xun tahay. Dee waxa weeye nin walbaba de wixii aad de ka gaadhaysa iyo wixii aad ninkaa yar amnigiisa aad kaga howlgalaysaanba, dee anigu aniga arrinkii idii soo gudbiyey ee idii soo sheegay, laakiin
Goormaa isugu kii dambaysay oo ismaqashiin? Goormaa yani kugu dambaysay?
Qooqaaga aniga markii Sidaa qolka markii loogu xareeyey qooqaaga baa aniga laysoo wacay, isagoo xashaashaqaya buu aniga isoo garaacay.
Qooqaaga.
Wuxuu igu yidhi anaa hadhow update kaa daba geynaya. Mar kadib buu isoo wacay, sida wuxu dhaceen buu ii sheegay, sidaa aan idinku sheegay baanu iigu sheegay.
Waa garta. Arrintan waa arrin weyn wey.
Cabdo ma la arrinta Jabraha ka dambeeya inanka inuu dilo rabaa.
Arrintan waa arrin Ma ogi de, qof anu ma dhihi karo qofkaasaa ka dambeeya, laakiin baaritaanku waa socdaa.
Wallahi anigu Anigu ma oran karo wixii haysta ma garanayo, waxay isku haystaan ma garanayo.
Kolley anigu wax badan baan
Social media qaybta dadka waalan kagama jiro, keliya waxbaan soo dhigtaa, waan iskaga baxaa. Waxa weeye dee wixii ninkaa yar soo doontana unbaan dee aniga buuqaya waxay soo dhex gelisan, laakiin wax isku haystaan wax lagu haysto
Hadduu dhinto Amerika yani ayey hadda ninkaa yar hadduu dhinto wax soo gaadha yaa loo haystaa?
Wallahi ma garan karo anigu. Anigaa dee bal idinka idii soo gudbiyeen maadariyaa arrinkaa ila doona.
Khatara wallah.
Anigu
La hadlayay kowdhe, hadda meel bay keeg ku jaranayeen oo qol loogu keenay.
Waa lagu maaweelinayaa baa layidhi Xafladda.
Haa. Zaynabna aniga markaan wacay waxay igu tiraahda kulama hadli karo. Asagaan wacay wuxuuna igu dhahay hudoy qolalkaana nulagu hayaayo mataqaa nulagu baalkeenaya gabdho yaroo na soo booqday, dadna soo booqday.
Aniga xataa waxa laysoo waco laygu yidhi xaflad baa la rabaa in lagu maaweeliyo.
Oo kaalay marka Maxay tahay keegan dad la xabadeeyey oo keeg loo jaray? Arrintan ma beenba arrintan? Qof baa la xabadeeyey oo xabado lagu furay, keeg baana nin naftiisiba halis ku jirto.
Hadda ka xidhmalaadahay.
Maxay tahay keeg marka?
Anigay dhegeyso miya Cabdi, miya Cabdi, anigay dhegeyso maadaama
Ama waxaan draamo tahay niyow.
Maya, wax anigu sidii horta Ilaahay igu ogaaye aan dee war xogta igu soo gaadhay ba anigu xataa aan dee idinku soo gudbiyey, ma fahmaysaa? Laakiin waxa dee adba waa dareemi karaysaa magaalada markii qof lagu soo dhaweeyey in dee magaalada sumcadeedii la ilaaliyo bay ay dee dadku doonayaan, ma fahmaysaa? Xafladan iyo waxaan waa wax lagu maaweelinayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi ninkaa arrinkiisaas inuu risk yahay oo halis ku jiro, waana ila arki doontaan.
Adaa ku wata ayey, bal ninku hadda inuu nool yahay, bal ama huday, bal ka war doon intaynu qolka saaranahay.
Caafimaadka baa qol baaba lagu ilaalinaya.